Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV, ayadoo ay tahay 18-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka, waana fiidnimo Talaado ah oo ay Arbaco soo gelayso. Tabintan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa kadib 60 casho oo wada xaajoodyadii Maraykanka iyo Iiraan ay socdeen, waxaa soo gabagaboobay wakhtigii xabad joojinta. Haatan oo la joogo waxaa qulqulatooyin xooggani ay ka taagan yihiin Bariga Dhexe, gaar ahaana marinbiyoodka Hormuus, halkaasi oo Iiraan markab ay ku waxyeeleysay, mid kalena uu ayada gacanta ugu galay. Imaaraadka Carabta ayaa wakhtigan oon idinla hadlayaba waxa ay sheegeen in laba gantaal oo kuwa markaasi ridada dhaadheera oo laga soo tuuray dhinaca Iiraan ay markaasi ku dhaceen gudaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba 60 casho kadib xabajoojintii markii ay soo idlaatay, xaggeebaa wakhtigan looga socdaa? Ma waxa ay u muuqataa in dagaalkii uu dib u bilaabanayo, mase in dhinacyadu ay mar kale ta cusboonaysiin karaan wadaxaajoodyada? Xaalku sida uu yahay waxaa ila falanqeynaya oo qadka dhinaca isla Bariga Africa isna uga jira Cabdulqaadir Qayska, oo aynu badi ka wada hadalno arrimaha ku salaysan, madaxa Warweyn TV na ah, arrimaha ku salaysan Bariga Dhexe. Soo dhawow Cabdiqaadir, ugu horreyntii maxay yihiin waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe haatan oo idila hadlayso?
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid a soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed. Mar kale kulan wanaagsan adiga iyo saaxiibadaada qiimaha badan ee Somali Coverage TV na waa salaamaya. Salaan kadib, waxaa muuqata xiisadda Bariga Dhexe in mar kale ay soo laba kaclaynayso, islamarkaana 60-kii cishe lasoo dhaafay oo la tilmaamayay ama la filayeyba in heshiis lagu gaari karo, waxaa muuqata in wax walba ay fashilmeen. Hatanna mar kale xiisadda ay soo laba kaclaysay, islamarkaana dagaal qarka loo saaran yahay, heer cabsi weyn ay taagan tahay. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey meeshii ugu sarreysay ayay gaartay, kadib markii Imaaraadka Carabta la sheegay Iiraan in dhowr gantaal iyadu ay markaasi ku tuurtay. Ilaa hadda ma jiraan in Iiraaniyiintu ay markaasi si toos u sheegteen, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin bayaan ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wasaaraddeeda difaaca, ayaa lagu sheegay nidaamka difaacyada cirka ee Imaaraadka Carabta inay ogaadeen ilaa laba gantaal oo laga soo tuuray Iiraan, kuwaas oo ku wajahnaa dalka. Waxay sheegeen in gantaalka koowaad uu ku dhacay meel ka baxsan biyaha dhulkeeda Imaaraadka. Waxay sheegeen sidoo kale gantaalka labaadna uu ku dhacay gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen in heegan buuxa la geliyey nidaamyadii difaaca, islamarkaana si buuxda ay ugu diyaar garoobeen wax ka qabashada khatar kasta. Dhacdadan ayaa imaanaysa, Zaroy, iyadoo la ogyahay in saacadihii ugu dambeeyey xiisadda ay sii kordhayso. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo shidaalka qaada in lagu qabtay xilli uu marayay marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Faris iyaduna waxay ka hadashay xogta markabkan inay muujinayso in lagu qabtay agagaarka ama jasiiradda Kish ee dalkaas Iiraan. Iiraanna saddex shuruudood oo ugu muhiimsan tahay: lacagta in la bixiyo, in la maro marinka iyagu ay u jideeyeen, iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ahaa Iiraaniyiintu in markaas ay kusoo rogeen ama xitaa ka hor markabka inta uusan soo marin goobtaasi uu la soo hadlay Iiraan. Hore waxaa kaga horreysay Imaaraadka Carabta maraakiib, gaar ahaan shirkadda ADNOC ay leedahay, in la duqeeyey. Marka xiisaddu way sii kordhaysaa.
Waxaana moodaa in culaysku markan uu u jeeysanayo dhanka in dagaal toosa ama foolka fool uu dhaco, maxaa yeelay 60 cisho oo la filayay xabajoojina markaasi, oo inkastoo weliba xabajoojinta toos aysan u jirin, mararka qaarkii dhacdooyin ay dhacayeen, 13 cisho oo ka mid ah si toosa Maraykanka iyo Iiraan ay isu duqeynayeen. Haddana 60-kaasi cisho kadib madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba ragga u dhow dhow waxaa laga soo xigtay si official ah in ilaa hadda xabajoojintii ay dhammaatay, wax heshiiso wadahadala ama waxa wadahadala waqti xaadirkan lagu guda jirana aysan jirin. Iiraanna waa beeniyeen xitaa xiriir inay la soo sameeyeen madaxweyne Donald Trump iyo weliba tiimkiisa la shaqeynaya, waana markaasi war toos markaa u muujinaya xiisadda in cirka ay markaasi sii galayso. Marka isku soo wada duub, waxaan dhihi karaynaa maalmo adag ayaa Bariga Dhexe u jeesanaya.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay in Imaaraadka Carabta markii la eego iyo Iiraan wax dhibaato aysa dhex oolin waayadii ugu dambeysay, xataa dhaqaalahoodii ay soo fasaxeen oo ay ogolaadeen qayb ahaan, qayb ahaanna ay yiraahdeen si is afgarada annaga yaanala duqeyn ama nala dhibaateen, waxa rabtaan Iiraane waa yeelaynaa. Maxaa keenay marka duqeymahan horta leh ee hadda ay leeyihiin dhinaca waxay nooga imaanayaan Iiraan?
Marka la eego, inkastoo ilaa hadda Iiraan ay si rasmiya u sheeganin, laakiin waxaa jiri karaya in wax un ay isbedeleen. Marka la eego Imaaraadka Carabta si toosa inay dhaqaalo u siiyeen marka maysan sheegin Iiraan, sidoo kale Iiraanna maysan sheegin, laakiin waxay ahaayeen wax warbaahinta oo dhan ay ka wada hadlayeen iyo weliba sir ama xogo hoose oo si toosa warbaahinta loogu soo dusiyey. Laakiin taa marka laga tago, saddexda wadanba, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba Cumaan, waqtiyadii ugu dambeeyey Iiraan isfahamkoodu wuu yaraa. Cumaan waqtiyadii dambe heshiis inkastoo uu jiray, Kuwait ayaana sidoo kale khatarteeda taagnayd. Marka aanu kala qaadno, Imaaraadka waxaa la aaminsan yahay in aada ugu dhow yahay Maraykanka iyo weliba Israa'iil labadubana. Mar walba Imaaraadku waxaa la sheegaa in shirkadihiisu ay ahaayeen kuwa ugu badan ee waqtiyadii ugu dambeeyey marayay marinbiyoodka Hormus, taasoo raalli aysan ka ahayn Imaaraad Iiraaniyiintu, isla markaana dhowr jeer ay beegsadeen. Waxaa hadda warbaahinta qaar ay leedahay umuurahaasi ayaa ka dambeeya xiisaddu mar kale inay laba kaclayso, iyo weliba Iiraan oo dareemaysa markan in aysan dan ugu jirin in markaa xabajoojin ama qorshe waxa la yidhaahdo laa xarb walaa silmi, oo ah heshiisna inaanu jirin, nabadna inaanu jirin. Marka waxa xusid mudan, keliya ma aha Imaaraadka Carabta waxa xiisadda u dhexayso. Kuwait oo kale waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay markaa meesha ugu sarreysay xiisadeeda u gaaraysay. Warbaahinta shalay ilaa maanta waxay qorayaan suurtagalnimada Iiraan in ciidamo ay geyso gudaha dalkaasi Kuwait amaba duulaan dhanka lugta ah ay ku gasho, inagoo og markaasi xad toos inaysan lalahayn oo xad duleed ah, laakiin haddana waxay leeyihiin biyo suurtagal ay tahay inay ka tallaabi karaan, walow khatarteeda ay leedahay, taasoo ku tusinaysa warbaahinta qaarkood inayba xigteen rag sarsare oo ka tirsan maamulka Mujtaba Khamenei ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo la leeyahay tallaabtaas bay qaadi karaan. Sidoo kale waqtidii ugu dambeeyey waxaa jiray hanjabaad xitaa Qatar wada hadallo kula jireen ay isdhaafsanayeen Iiraaniyiintu. Markaa taasina waxay ka dambeysay arrintii dhacday saddexdii baylood Iiraan ee markaasi diyaaradda ka soo duushay diyaaradoodu ee ku dhacday gudaha dalkaasi Qatar, oo markii hore la sheegay Qatar inay markaa hayso saddex duuliye, mar dambena ay sheegtay Qatar inaysan haynin saddex, laakiin waxaa la hayo ay tahay hal duuliye, oo markaas Iiraaniyiintu ay dalbadeen guddi gaara inay soo dirsadaan iyagu inay baartaan. Markii dambena Qatar ay diiday, taasoo Iiraan ay ku fasirtay in Qatar wax ay qarinayso. Maantada ugu dambeysay markaasay leedahay dowladda markaa Iiraan saddex ayaad haysaan, waa inaad saddexdaba keentaan marka, taasoo ilaa hadda Qatar ay diidan tahay. Marka xiisadu saddexdaasi waddan waqtiyadii ugu dambeeyey heerka ugu sarreysaba Iiraan ka gaaraysay. Marka umuurahaas oo isbiirsaday ayaa ka dambeeyay baa laleeyahay.
Haatan oo la joogo, sida ay ku waramayaan qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka, saraakiil uu ka mid yahay nin la yiraahdo, maxaan ku rahdaa magaciisa, islamarkaasina ka tirsan macadka la yiraahdo Hudson Institute, Brian Clark ayaa la yiraahdaa. Ninkaas waxa uu sheegay in Washington xilli xadidan ay haysato Oo markaasi ay kusii joogi karto Bariga Dhexe iyadoo xaaladdu ay sidaan tahay. Donald Trump waxa uu leeyahay haddii uusan qaadin weerar, haddii uusan awood marinbiyoodka Hormuus uusan ku furanin, hadda wada xaajoodyo iyo in Iiraan uu wax ka dhaadhiciyo ma suuroobayso in ay waddada ku furi karto. Maxaa la gudboon Maraykanka oo tallaabo ah oo la fili karaa inay qaadi karaan?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Marka la eego dhacdadan, marka waqti xaadirkan taagan iyo weliba Iiraan mowqifkeedu waa mid cad. Waxay leedahay waxa keliya annaga aan u baahana waxay tahay haddii heshiis la gelayo waa in la saxiixaa shuruudihii annaga aan soo bandhignay. Marka Trumpna waxaad moodaa isagu inuu isbedbedelayo. Tusaale, dowladda Cumaan isaga ayaa qadka u jeexay, isaga ayaa dabcan wuxuusan raalli ka ahayn ma samayn karaan. Marka la eego iyaga ayaa in ay wadahadal la galaan sabab toosa u ahayd marka la eego, walow dal madax bannaan ay tahay, haddana waxaan ognahay siyaasadda waddamada gacanka inaysan markaasi toos inaan looga hor imaan Maraykanka ay ku tiirsan tahay. Laakiin haddana wuxuu ka shakinayaa, iyadoo markii hore memorandumkii isagu uu saxiixay ama dowladdiisu ay saxiixday toos u diiday inuu hirgeliyo, sababtoo ah wuxuu u arkay khatar weyn inay markaasi ku ahaanayso Maraykanka, maadaama gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus uu ku wareegayo dowladda waddankaasi Iiraan, taasoo waddamada gacanka ama Khaliijka qaarkood iyagu ay diideen tallaabadan, Washingtonna ay markaasi khatar kale u arkayso. Tani ayaa leeyahay isbeddelkeeda. Xitaa wuxuu shalaytoole ka hadlay Cumaan heshiiskeeda haddii uu noqdo mid ka hor imaanaya marinka annaga aan jeexnay, toos ayaan u duqeyn doonaa ayuu isagu yidhi. Marka taasoo ku tusinaysa xitaa Cumaantii lalahaa heshiis baa markaasi ka dhalanaya, waxaad moodaa inuu ka hor imaanayo. Marka waxaa jira hadallada hadda adiga aad sheegtay iyo sarkaalkan baad ka soo xigatay, wuxuu ka mid yahay rag markaasi u ololeynaya dagaalka iyo weliba markaasi in la tilmaamo rag aad ay isugu dhow yihiin Israel amaba jecel marka laga hadlayo in Iiraan la weeraro oo la wiiqo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, 39 cisho ayaa la weeraray, 13 cisho oo markaas haddana habeen la duqeynaya ayaa jirta Iiraan. Waxaasoo dhanba wax natiija maysan keenin. Ku dhawaad 6 bil ayaa la marayaa. Iiraan maalintii ugu horreysay halkii ay taagnay meel ka duwan ayay taagantahay, iyada ayaaba Hormus sii qabsatay. Marka wax badan ma kama soo kordhayaan marka la eego arrintaas.
Cabdiqaadir, adigu mahadsan. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump dhinaca kaleeto uu sheegay in shalayto markii uu soo gabagaboobay ama uu soo idlaaday wadaxaajoodyadii dhabbihii ay ugu xaarayeen ee xaabad joojinta 60-ka cisho labada wadan, in uu shaaca ka qaaday dhanka kaleeto, sida uu yiraahday Iiraaniyiintu waa inay madaxa kusoo xirtaan maryo cadcad ayna sheegaan inay dhab ka tahay nabad inay qaataan. Taasi ma suuroobi kartaa waqtigan, ayadoo la ogyahay Trump in xaaladda dhankiisa ay ku xun tahay, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Marka la eego tal in la isdhiibo oo mara cad markaasi gacanta ama madaxa lagu xirto ama gacanta lagu qabsado sare loo taago, waxa ugu dhow Madaxweyne Donald Trump. Waxa laga hadlayana ma aha marka taa la leeyahay laba quwadood oo isku mid ah ama Iiraan inay markaasi ku duuleyso Maraykanka ama ay ka qabsanayso magaalooyin ka mid a dalkaasi. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay wixii Trump uu doonayey iyo uu dagaalka kusoo galay dhammaantood waa wada fashilmeen. Hubkii uu ugu sarreeyey ayuu isagu isticmaalayey, waxa uu isagu isticmaalay gantaaladiisii noocii ugu fiicnaa, maraakiibtiisii kuwii ugu badnaa. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen kuwo uu kusoo dagaalgalay. Dagaalka dambe ee hadda uu leeyahay haddii aysan isdhiibin waan ku qaadayaa, su-aasha la isweydiinayo marka waxay tahay maxaa uu soo kordhin doonaa? Hub cusub oo Maraykanka hadda uu isticmaali doono miyaa jiri doona?
Ma muuqato. Marka waxaasoo dhanba waxay kutusinayaan hadallo macno badan aan lahayn oo madaxweyne Donald Trump markaasi isburinaya, oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ama dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaad arkayseen in hadalladiisu ay ahaayeen xitaa kuwo iska hor imaanaya. Waraysigiisa waxaa laga yaabaa bilowga hore wax inuu ku sheego, dhammaadkiisana wax kale uu ku sheego, oo iyagu ay isburiyaan markaas. Marka wax badan oo hadda Maraykanka oo kusoo kordhin kara ma jirto marka laga hadlayo dagaalkan iyo weliba duulaan kale oo lagu qaado. Hal arrin baa jirta oo suurtagal ay tahay inay wax ka beddesho. Xildhibaanada Jamhuuriga ee aadka loo garanayo ee Marjorie Taylor Greene waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inuu jiro kulamo qarsoodi ah oo dhex marayay maamulka Donald Trump. Kulamadaasi waxay markaasi ay la xiriireen, bay leedahay, Aqalka Cadna ay ka dhaceen, in la isticmaalo hubka waxgumaada nuclearka oo Iiraan lagu dhufto. Heer wasiir ayuu Trump la kulmay, rag khubaro ayuu la kulmay, qarsoodi ayayna ahaayeen, bay leedahay. Marka qof Jamhuuriyadda oo aada ugu dhow, ugu dhoweyd Donald Trump, walow hadda ay iskhilaafeen, islamarkaana galaangal fiican bay ku leedahay baa leeyahay gudaha maamulka Donald Trump. Sidaas daraaddeed cabsidaasi ayaa hadda taagan in Trump, maadaama albaabadii kale ay kasoo xirmeen, inuu yidhaahdo waxaan isticmaalayaa hubka waxgumaada ee nuclearka. Taasina beddelkeeda Iiraaniyiintu way soo saareen hanjabaadoodo. Waxay yidhaahdeen rasaas haddii ay noqoto rasaas bay noqonaysaa, gantaal haddii ay noqotona waa gantaal, nuclear haddii dalkayga lagu dhuftana annaguna waxaan weerari doonaa goobaha nuclearka marka Dimona ee Israel. Marka xaaladdu aad bay u khatar badan tahay dhankaa marka laga eego.
Pentagonku waxa ay soo gabagabeeyeen oo sheegeen macluumaad aruurin ay sameeyeen, sida saraakiil hoose oo dhinaca mukhaabaraadka oo ka tirsan Maraykanku ay soo dusiyeen warbaahinta ay u sheegeen. Pentagonka ayaa muddaba waxa uu quudareynaya ama uu raadinayay sidii howlgal military ay ugu guuleysan lahaayeen in markaasi ay maraakiibta ku gudbiyaan si dhib yar biyaha marinbiyoodka Hormus. Arrintaasi haatan ma suuroobaysa ayay leeyihiin, sida warbaahintu ay xaqiijinayso. Marka Trump xaaladdu sida ay tahay wuu arkaa. Guud ahaan dalka Maraykanka saraakiisha mukhaabaraadka, gaar ahaan kuwa ka tirsan Pentagonka, sidan ayay u hadlayaan. Dhabaha u furan muxuu yahay oo aan ahayn mid military?
Waa mahadsan tahay. Marka la eego waqti xaadirkan, waa sax in xogtaasi ay jirto oo lasoo dusiyey Pentagonka inuu qiimeeyey ahaana qorshe military oo damaanad buuxda markaa qaadi kara ama damaanad qaadi kara marinka Hormus in maraakiibta ay maraan, isla markaana uu furnaado. Laakiin waxaa la sheegaa afar markab ama saddex markab in mar qura oo lasoo dusiyo ay u baahnaanayaan maraakiib, ay u baahnaanayaan kor inay kala socdaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo kuwa kale la midka. Waxaana lagu sheegay in dhowr milyan tallaabadaasi keliya ay qaadanayso markaasi ama ay qaadayso, taasoo keenaysa markaasi caqabad inay ku noqoto shirkadihii inshuransiga, qarashaadkii iyo weliba marka badeecadihii saarnaa ganacsatadii lahayd marka ama dadkii lahaa. Waxaasoo dhanba waa culays markaasi muuqda marka laga hadlayo, waana waxyaabaha fashiliye marka la eego Iiraan. Waxyaaba waxaa jira u fududeeyey juqraafi ahaan, masaafada Iiraan bay u dhowdahay. Taraan waxay siinaysaa marka faa'iido ku timaada difaaca marinbiyoodka Hormus, umana baahna in marka maraakiib halkaas ay geysee. Waxaa hal gantaal oo laga soo tuuro geeska uga xageeya ayaa waxa uu siinayaa in markaasi gebi ahaanba uu xirmo marinbiyoodka Hormus markaas. Marka maxaa u furan ama waddada uu qaadi karo maxay tahay markay noqoto? Waddada ugu dhow waa in uu isagu heshiiskaasi aqbalaa, isla markaana heshiiska Iiraan uu la socday oo isagu gacantiisa uu ku saxeexay uu isagu fuliyaa, amaba dagaal inuu qaado oo markaasi natiijadiisu in badan oo ka mid ah khubarada Maraykanka, waxaa ka mid ah korneelka caanka ee reer Maraykan Douglas, wuxuu leeyahay Macgregor, wuxuu leeyahay in dagaal xitaa haddii la qaado, oo hadda waqti xaadirkan wuxuu qabaa dagaal in loo dhow yahay, dagaalkaasi haddii la qaadana natiijadeedu ay noqon doonto fashil, isla markaana Maraykanka uu ku fashilmi doono. Professor John Mearsheimer oo kale isaguna wuxuu qabaa dagaalka xiga wuxuu noqon doonaa dharbaaxo kale oo Maraykanka ku dhici doonto. Marka waa raggii khubarada ahaa oo tusaale Colonel Douglas Macgregor waa nin aad ogtihiin dagaalo badan Maraykanka uu isagu soo hogaamiyey, wax badanna ka og marka la eego. Ma aha inuu isagu jecel yahay Iiraan, laakiin waxaad moodaa inuu arkayo istaraatiijiyad xumada maamulka Donald Trump iyo weliba siday ku wajahayaan Xaaladda dagaalka Iiraan.
Dhinaca Iiraan, maxay yihiin wararka ka imaanaya? Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegeen in aysan ka doonaynin Trump inuu muddo kordhin u sameeyo xabajoojinta iyo wadaxaajoodyo dhex mari kara. Maxay yihiin waxyaabaha ay dowladda Iiraan haatan ayada laftirkeeda ay ku tashanayso ama ay isleedahay ee tallaabooyinkaas ayaad qaadi kartaa?
Marka laga hadlayo, waxaa la isku raacayaa Iiraan inaysan dan ugu jirin in sidan la ahaado, dan ugu jirto dagaal kooban inuu socdo oo ah mid markaasi iyagu faa'iido ay ku qabayaan, oo mar kasta oo Maraykanka markaas iyagu cunaqabataynta way saaran tahay. Dan uguma jirto marka in xaaladdu sidan ahaato. Marka waxay helayaan baa leeyahay marka dagaaladu ay socdaan marino ay waxooda ay marsiin karaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan culays in Maraykanka uu isagu saaran yahay. Duruufaha hadda jira Iiraan ayaa ku faa'iido badan waqti xaadirkan. Taasi ayaa keenaysa baa leeyahay Iiraan inay u arkayso, gaar ahaan dhanka mayalka adag ee ilaalada kacaanka, oo la leeyahay waqti xaadirkan waxay yihiin kuwa ugu dhow marka la eego marxaladan dagaal in la qaado. Waxaa jira dowladda dhankeeda kale oo iyagu u ololeynaya in wadahadalka lasii wado, laakiin garabka mayalka adag waxay leeyihiin maya, waxaa habboon waqti xaadirkan in dagaal la aado bedelkeedii inta Maraykanka heshiis aan dadka reer Iiraan markaasi la siin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, Cabdulqaadir.
Adigaa mudan, Zahra.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntan iyo wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Haatan intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fadlan la socda janaaladana kala gedisan si aad ula socotaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan ee guud ahaan caalamka ka dhacaya, gaar ahaana Bariga Dhexe oo xaaladaheeda daqiiqad walbaba isbedelayaan oo aan isha ku hayno. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdulqaadir Qayska oo idinla isma dhaafna ee nabadgelyo.